Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Weriye Cabdulqaadir Cabdilaahi ayaa faahfaahinta qodobkaasina inoo haya.
Xafladani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu caleemo saarayey ugaaska cusub ee beesha Ciise Mudulood, Ugaas Aadan Nuur Ugaas Dhaqane, iyadoona ay ka soo qayb galeen xafladani caleemasaarka siyaasiyiin, oda dhaqameedyo, haween, dhalinyaro iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah martida ka soo qayb gashay xafladan caleemasaarka ugaaska cusub ee beesha Ciise Mudulood, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray.
Oo isla markaasna aan u taageero ugaaska cusub oo Ciise Mudulood ay duubanayaan, Sheekh Aadan Nuur Ugaas Dhaqane Cumar, inaan taageero ayaan halkaan u soo istaagay.
Labadeeda qaaday waajib muqadas ah oo loo baahnaa inuu yahay aan aaminsanahay, maxaa yeelay hoggaanka sidiisaba, hoggaan markay ummadi samaysato, intuu u talinayo cadaday doontaba ha ahaatee, waxyaalaha la iska rabo oo hoggaanka laga rabo waxaa koow ah inuu fahamsan yahay inuu isaga qado oo dadku uu hogaaminayo uu quudiyo.
Dhanka kale waxaa goobta laga akhriyey war murtiyeedka laga soo saaray xafladda caleemasaarka ugaaska cusub, Ugaas Aadan Nuur Ugaas Dhaqane ee beesha Ciise Mudulood. Waa kan Maxamed Xasan Xaashi oo akhrinaya.
Taas oo ku noqotay lama filaan ficiladii uu sameeyey muddadii uu xilka hayey, taas oo inta badan ay qabiilka meel ka meermeereen in ay ka qaadaan duubnimada dhaqanka ee uu ku baaba'shay dadnimadii iyo karaamadii ay lahayd beesha Ciise Mudulood. Intaa kadib markii ay u dulqaadan waayeen waxa uu sameeyey, ayay waxay beesha Ciise Mudulood shirar wadatashi ah oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka beesha isugu yimaadeen, dabadeedna isugu yimaadeen dhibaatadii uu geystay ugaaskii hore beesha Cismaan Cilmi Cumar una geystay beesha Ciise Mudulood Udeejeen, asagoo ku takrifalay awooddii dhaqan ee ay beeshu u dhiibatay, iskana hor keenay dhammaan beesha Ciise Mudulood, iskana iloobay waxa ay dhaqan u lahayd oo ahaa wadatashi iyo midnimo.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray ugaaska cusub ee beesha Ciise Mudulood, Ugaas Aadan Nuur Ugaas Dhaqane, isagoona la dardaarmay beesha, wuxuuna ballan qaaday inuu si cadaalada u hogaamin doono.
Haddee waxaan leeyahay oon anigu idinku ballanqaadayaa in aan si cadaalad ah oo alla dartii ah aan beesha u hoggaamiyo, ligula shaqeeyo, waana mahadsan tihiin. Haddii intaa wixii ka dambeeyo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaa haysta dhibka Allaha ka qaado.
Cabduqaadir Cabdulaahi Sahal, SBC, magaalada Muqdisho.